Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Tuuma Happy oo idin leh muuqaal cusub kusoo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay walaasheeda macaan, subscribe dhacay dheh, like-tana sidoo kale. Like-ta waxay iga saacidaysaa muuqaalka aad u soconaya, like dheh. Aad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Waxaa idin leeyahay mar walbo jadwalkaaga iska sax. Mar walbo waxaa ku leeyahay jadwalka gurigaaga iska sax haddaa ilmooley tahay. Aniga hadda waa kana ilmooley ahay, alxamdulilah, jadwalkaygana waa saxdaa. Waa ujeedaan hadda Caakif wuxuu igu jiraa gaariga. Marka haddaa hooyo tahay oo cunug yar kugu xiriiro, mar walbo markaad soo kacdid asigana uu soo kaco, waxaa sameynaysaa caloosha u buuxinaysaa, xafaayadda ka bedeleysaa, waa u qabeynay, waa u nadiifinay, gaarigiisa ku ridaysaa. Hadduu soconayana, cunug soconaya uu yahayna, sidoo kale kabaa u xiray ama iskaarshaa u xiray, waxaa leedahay warwareegso, waa mashquulinay. Xataa markaa howl haysid waxaa leedahay kan soo qabo, kan soo qabo. Hadduu gaari ku jiro, cunug yar yahayna, alaaba u dhiibaysaa, waxaa leedahay Caakifo, Cadde. Anaa hadda ku jira, waa ujeediin. Cunug waa la qaqaylinaya, marka magaciisa ugu wacaysaa, Cadde abo. Marka cunug waxaa wuu kaa mashquulaya. Laakiin haddaa dhahdid cunugaa heeyaa, cunugaana howsha ka qabsan la ahay, hooyooyin qaaraa jira saas dhahaan, been maa laisku sheegaa. Hooyooyin ilmaha ku marsiyoonayanaa jira, ani cunugaa heeya, howl ma qaban kari, saan waay. Maya abaayo, saa iska dhigtid le waa, ma fahantee? Ana mar walba ereygaas waa idinku soo celinaya, saa iska dhigtid waaye. Jadwalka gurigaaga adigaa saxan kartid, adigaana qaldi kartid. Ani hadda Caakif walaa wuxuu igu jiraa gaariga, waxaa kasoo fiiriyay xafaayadiisa, maasha Allah, caanihiisa, calooshiisa, wixiisa dhan way u buuxaan, caafimaadna wuu ii qabaa, alxamdulilah. Ilmaha saddex shay aa laga fiiriyaa: xafaayadda, calooshiisa hadday baahan tahay, caafimaadkiisa. Intaas ka badan hadduu oynaa aragtidna, kibir wal oynaa, inaa qabatid, inaa yacni wuxuu aa haysid. Marka alxamdulilah, wallah aan hadda waa ka gaarigu igu jiraa, howsheedana waa haystaa. Mar walbana Caakif, Cadde, aboowe, yacni codkeygu maqlayo maho inaa la sheekeysanayo u jeedaa. Laakiin haddaa ka aamuso oo dhaho shub, howsheeda aan raacdo, asigana waxaa waaye afku kala furanaa. Ilmahana saas waaye. Hooyo haddaad tahay ilmo kugu xiriiro, mar walba ilmaha la sheekeyso, u qaqeeli, Cadde, ceeblaa u dheh, yacni wallah cunugana wuu kaa mashquulaya. Xataa cunug hadduu socod barad yahay, alaabo u dir, fargeetadan soo qabo, ee kan soo qabo, ku mashquuli, howshan hor ka qabso, ma fahantay? Ana alxamdulilah wallahi mar walba howsheeda ani lee qabsada, ani lee guriga joogo, aniga lee maxaan leeyahay iska cararo. Cunugeygana waa kaa, waa haystaa, waa mashquulinaa. Waxaa waaye hooyooyinka Ilaah ha dhaafee, anagana Ilaah hana dhaafee, Ilaah hana barakeeye. Waxaa waaye badnaa wallah waxay ku mashquul ku mamarsiyoodaan cunugaa heeya. Abaayo, cunugaaga saddex shay ka baar. Saddexdaas shay: xafaayadda, caanaha, calooshiisa diriirsan tahay ka wadaa, iyo caafimaadkiisa. Intaas ka badan yacni kibiraa ka bad. Ana hadda gaariga albaabka hortiisa uu yaalaa, ujeedin, Caakifa iigu jiri. Maanta dhan waan dhedheelsiinaa, alaabaa ku dhaqday, jikadaa ku nadiifsaday. Waa kana haddana markuu igu soo laba kacley oo yacni zaaid uu ooyey. Marka waxaas dhahay cunuga oohinta badan ma u fiicnee, ee soo qababo. Waa ka oo ii ciyaaraayo, ii qoslaya, kastaas dusha aa saaraba, asigana waxay u tahay farxad weyn, ma fahanteen? Marka waxa usoo qabta muhiimadda waa kaya. Ilaa hadda hal gacana ka shaqeynaa sax. Haddaa maanta alaab dhaqi lahaa, ma jiki adduun wax sameynaa, laba gacana ka shaqeynaa markaas moo. Laakiin hadda hal gacana isticmaalaya, hasha gacanna asaa ku haysanaysa abaayo, saa ku dhahay, hasha gacan kale asaa ku heynay. Marka cunugina kusii dhageysatid maaha, soo maahan? Ila hooyaa taa caloosha kusii hurayso, cabaadkiis ma dhageysan kartid. Ana hadda waa kana, waxaa yacni dareemay inaa howshii bogtay, wixii dhan nadiifsaday, hal gacan canjeerada aa ku dubi rabo, hasha gacanne maroodi. Waxaa la dhahay maroodi fiintiisa mala cusla, ma la dhihi jirino. Haddana waa soo qabta, waa kaashaas gacan saa ku haystaa, hashaa gacan canjeeradeeda ku dubanaya, alxamdulilah. Marka cunuga waxaa waaye hadduu ooynaya, waxaa fiirinaya haddana inuu hamaansanayo, indhaha rugruganaayo. Cunuga intaas haddaa ku aragtid, hurdaa hayso. Hadda Caakif uu iska qoslayo maahane, indhihiisa waa ka waxa ugu jeedin hurdo. Canjeerada marka waa qabanaa, waa dadaminayaa, waxa dhan waa dadaboolanaa, cunugaas soo seexinayaa, kadib waa usoo laabanaa canjeeradeeda. Okay, haddaa hooyo taa waxaa waaye abaayo inaa isbixi kartid, yacni aa wax qabsan kartid, istusi, isdareensii.
Horumar saa ku gaarsidne waxyaalo yaryarood ee la gadgado ii iibi. Abaayo, fadhiga ka kac, maxaa ku daare? Hadda waa kana, maxaa idin dhahay, canjeeradii usoo laabtay, waa damiyey, Caakifaa soo seexiyey, canjeeradeeda usoo laabtay. Marka abaayo, waxaa ku dhihi lahaa fadhiga inay ka kacdo, muuqaalkan dhiirigelin ku ahaado. Cunuga ha ku marmarsiyoonin, ilmaha ha ku marmarsiyoonin, ilmaha ayaga isku mashquuli, ayaga isbar inay ishey karaan. Yaa adigana saa yacni ugu sheekee, waxaa cuntiina idin karinoyaa, saan waaye. Cunug weyn haddaa haysatid, dheh cunugan qabo, waxaan ii soo karinayaa, gurigaan ii nadiifinayaa. Ayaga naftirkooda inaad dhar u xirtid, surwaalo iyo funaanado, dheh kaaliya ila qabta hawshaan, mashquuli. Laakiin markaa dhahda ani ilmaha i dhibooyo, ilmihi howl ka qabsan lahaa, ayagana isku mashquuli, ayagana mashquuli. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa awlaadeena inuu baari inooga dhigo. Waxa maanta loo dhibtoonayo, haddaad dhahda yacni shan iyo lix iyo toddoba dhala aa u dhibtootid, berina caasi ay kaaga noqdaan oo kulli caasi kaa noqdaan, inkastoo kulli caasi noqonaynin. Marka ilmahaagana tarbiyeyso, ilmahaagana yacni maxaa la dhahay asiga u duceey mar walbo, Ilaahow awlaada baari iiga dhig dheh, Ilaahayow fidnada iiga ilaali dheh. Mar walba waxaa waaye ilmahaaga ka fikir, u duceey. Hooyo hataa ducada waa la aqbalaa. Waxaa la hooyo waxaa jirtaa la oo ilmaheeda inkaartay oo yacni ducada Ilaahay aqbalay, ma fahantay? Marka ilmahana yaa la inkaarin, ilmaha usha badan ha laga dhaafo. Ilmaha usha badan ani waxaa aaminsanahay inay ku fiigayaan, ay kibir ka qaadayaan, ay kaa soo horjeesanayaan. Ilmaha ma la tumo. Wallahi ani sanadkii hal mar in la tumo aaminsanahay bes, sanadkii hal mar. Maxaa dhacay? Ilmaha jugta jagta ku wadiinka joojiya. Ilmaha sasaba, adoo yacni indhahan u gaduudinaysid ayaana wax walba sameyn kartaa. Halka sana hal mar indhaha u gaduudi, hal mar, halka sana hal mar tun. Inta kale hooyo yac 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 dheh, ku qaqeeli bes, afka ku kala furnaada. Laakiin ilmaha jugta tiibish ma ku ridaysiin. Ilmaha u duceeya, ilmaha usha way ku fiigaan, ilmaha usha yacni kibir ay ka qaadaan, ilmaha usha inay kaa soo horjeesadaan macquul ah. Waa fahanteen filaya, asxaabteyda qaaliga. Intaan haddaad soo gaarteen, aadaa u mahadsantihiin, aadaa idin jeclahay. Mar walba waxaa idinka codsanaya subscribe inay dhahdaan, muuqaalka ii share garaysaan, muuqaalka ii dhammaysataan. Mar walba waxaa waa shuruudaha koowaad waa soo dhameeyey, tan labaadaa ii socoto. Adigaa i saacidi kara, adikaana maxaa la dhahay asiga meel dheer i gaarsiin kara. Alxamdulilah, ugu dambeyn howsheeda dhan waa soo dhamaystay. Galaaskeyga biyaa soo qaatay, Caakifna weli waa ii hurdayaa, inuu qababacdeeda kusoo kaca wax yar u dhimneed hadda. Alxamdulilah, wallaahi maanta dhan gacmihii aan howl kusoo heeyay, waxaa rabaa kareem inaan iska marsado. Laakiin haddaa dhahda saana ku dhaafaya, oomadii wixii dhan hadhow kaa soo babaxayaan, ma fahanteen? Marka mar walba markaa saas howsha usoo dhameysid, Caakifkii hadda qaqacdeeda kusoo maqlay, kusoo kacaan dhehe. Marka gacmaha kareema iska marinaysiin, kadibna gacmahaaga oomadii waxaas ma kasoo baxayaan, ma fahanteen? Kareemkaasna aad u fiican yahay, soo gata gabdha, iskariin ka qaata. Alxamdulilah, walaa asxaabteeda qaaliga, kheyra idin rajeynaya iyo caafimaad. Bye bye.